Adi fiiri saxaaba, maxaa kaa qaldan macnaha? Saa maxaa waay akhlaaq darada? Maxaa waaye dad dhan oo bulshada dhex joogtaa inaad lugtaada dad ku jeedisid oo maantana saa aad dhahayd, macnaha ma kula fiican tahay macnaha?
Okay.
Adi fiiri, hadal adaa kula hadlooyahay, dadkan iyo dadkan dhan waxba makaa gelinay, akhlaaq daradaada kuu sheegoyahay, hadal niyo.
Get out of here. Get out of here,
Saa ma kula fiican tahay hadda inaad lugtaan jag jag ku siisid oo aamusnaatid? Adi fiiri, hadal saaxiib no. War adiga fiiri niyow, sidaan ixtiraam maana sida dadka loo ixtiraam baro. Adiga niyow dadkaa la fadhiisanaysid iska fiiri niyow. Khayr badan aad rajeynaa, macsalaam.
War saaxiib, sheeka ku haya.
Waa gartay.
Ashraf Xakiimi hadda ka hor ragga wuxuu u sameeyey rikoor fiican, dumarka wuu ka jibiyey.
Haye. Sax. Haye.
Waa cadow jibiyey, ma maqashay?
Ninkaas waxaa waa nin sharaf leh, waa wax badanaa ku xasuustaa.
Cadow jibiyaa ku ogeed maahano.
Mhm.
Sheekadu waa soo bedeshanayo. War midaa raggii wuxuu ku noqday Harry Maguire caadiga.
Oo sabab?
On gool uu naga dhaliyey.
Harry Maguire markaan maqlo waxaa soo xasuustaa qalad low in qof galayo.
Bahashan hal on gool xataa maahan.
Sax.
Boqolaalay u dhigantaa niyow. Waa rikoor hadda kadib maba kasoo kabsanayno kan.
Maskiin. Oo raggii iska dhaaf, asaga xataa waa saameysaa umaleynaa maskiinka.
War walaalkaa wuxuu sameeyey xabaduu qabo wuxuu u saxiixay hantidiisa.
Haye. Oo doqonsanaa asiga ninka.
Halaas hadduu ugu simi lahaay saaxiibkaa kala taguu raali ka noqdano.
Mhm. Sax.
Abtaa kala tegaynaa haa la dhahay.
Haye.
Ninkaa iskuma yaala hayow iska soo jariyaniyo nin wax isku hubo kaleetada u hadlay.
Maskiin.
Saaxiibkaa waa laga tegey, hantidii dhanna sidii aa lagula wareegay.
Oo asaga macnaha Ashraf Xakiimi ma maqlin miya iyo ciyaartoydii ka horeysay oo hantidooda intay ku wareejiyeen xaasaskooda, kadibna lagala wareego oo adiga ceera meel soo istaaga meel cidla ah?
Hadduu maqli lahaa asimaa uu banaanka ku dabarsan lahaa hadeertaan.
Warniyo ninkaas aqli xumaa asaga.
Ninkaan hadeertaan mee cidlaahu ka taagan yahay arrintii. Sheekada haba kuu cuntantee, hadda ada saaxiibtaada ama xaaskaada ma saxiixi lahayd hantida, saaxiibo?
Haye. Haye. Maya, maya, ha ka yaabin, 2023 la marooy ma ani naag lacag u saxiixa.
Waa u saxiixay weji waxaa u eg tahay weliba hantidiisa inuu saxiix weliba masaxad laga dhigi rabo.
Maya.
Gabdhaha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka jooga inay saan sameeyaan ani aada ugu faraxsanahay. Naag walbo dunidan ku nool waxaa dhihi lahaa ninkaaga hantida ka saxiixo, hadduu kibir kuu keenana tirtiro yar u dhiib, guriga kuu masaxo.
2023 la joogaa. Ashraf Hakimi wadda wuxuuna siiyey hantidoo ragga dhan inay hooyadood ku saxiixdaan.
Wadadaasoo idiin siiya haddii qof walba raacayso.
Ha, ani hantideeda haddaa kuu sheegaa, hantideeda hooyaday ku saxiixan tahay.
Dhegeyso, warkayga sugin adeer. Weji hooyada ku saxiixi rabo waa igala duwan tahe.
Waaba saxeexabe, maxaa hadda ka bacdi eh?
Ma lahu waa arrintaas.
Waa la hubaa, haa.
Hadda adig ninkaan inaa hanti ka seexatid maadama shaqaale ka sii dhiganay.
Waa laga dhigaa weliba wejigiisa dhanaa u eg bini hantida saxiixaya masaaxadna guriga ka qabsanaya.
Soo maahan, ma ani waalidkayga iyo familkayga inaan caawiyo diyaara u ahay, u xoojiyo, wax walba ku caawiyo, laakiin hanti aan leeyahay 2023 la joogo naagaa sheegahe.
Wax walba inaa ku caawiyo diyaara u tahay haddii dhahda
Waa ku aaminsanahay niyow,
Soo maahan,
boontiga kaga hadlaya waxay tahay hantida
saasaa lagaa rabaa.
ballanteena waa waddadii Ashraf Hakiimi uu noo sameeyey ama uu noo falay isku
Sidaa Ashraf Xakiimi si fiican.
wejigaa.
dhamaatay.
Kaalay kaalay, ha cararine, maxaa idinku dhacay? Oo hadda maxaa leedihiin? Hantideena ma u saxiixeen xaaskeena? Daawadayaal, arrinkan aan ku doodayo ay tahay in xaasaskooda ay u saxiixaan hantidooda, ma ku saxsanahay mise waan ku qaldanahay?